لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إن شاء الله تعالى muqaarana ayaa waxaan ku samaynaynaa isbarbardhig, haddii Alla idmo, siduu walaalku sheegay, ee qof baari ah iyo qof caaqa. Katabtu ilayki yaa ummii nashiidan fi lmadan saraba, ucabiru fiihi ya ummii can addamci aladi insakaba, can alqalbi aladi daraba, can addamci aladi insakaba, can alqalbi aladi daraba, can alfikri aladi sharada, can alaxzaani fi alsadri, can alafraaxi fi alqabri. Famundu raxalti ya ummii waxusnii aahin min xusnii yutaaridunii yuxaasirunii, fatafdaxu cabratu alcayni cala ashubaaki ya ummii, waqaftu bidilli dikraaki, dacawtu allaha ya ummii liyajmacana bimiicaadi hunaaka bisuxbati alhaadi, hunaaka sayanjali hamii wayuscidu qalbiya albaaki, waxataa daaka yaa ummii yamiinan lastu ansaaki. Gabaygan baan insha Allahu tacaala muxaadaradeenna ku bilaabaynaa. Qof hooyadii dhimatay ayaa gabayga tiriyey, wuxuuna cabbirayaa wafaha iyo baarinimada isaga iyo hooyadii u dhaxaysa. Waxaan kuu qoray hooyo kelimaadkan adiga, waa kelimaad insha Allahu tacaala intii dunidu jirto jiraaya. Waxaan ku cabbirayaa jacaylka aan kuu qabo, waxaan cabbirayaa qalbiga murugtu ay ka muuqato, waxaan cabbirayaa fikrad kala tegaysa oo qofka aan ku sugnaanaynin, waxaan cabbirayaa murugta laabta xambaarsan tahay, waxaan cabbirayaa farxadda qabriga aad ku haysato laga bilaabo xilligii aad geeriyootay. Wa xusnii aahin min xusnii, murugtaydu ma dhammaanin. Waxaa mar walba soo weerarayaa qofkaas wax la yidhaahdo murugtii baa soo weerari, waxaana fadeexadayn oo sheegaysa inay muruga hayso indhaha oo ilin ay ka imaanayso. Waxaan taagnahay hooyo xilligii igu kaa dambeeyey meeshii aan joogay. Dacawtu allaha yaa ummii liyajmacanaa bimiicaadii. Allah subxaana wa tacaala baan kuu baryayaa Ilaahay inuu nagu kulmiyo jannada, hooyooyinka iyo dadka dhalay oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ku kulmiyo, jamaacada rasuulka iyo shuhadada iyo saalixiinta suxbadooda innagoo la jirna. Wuxuu qalbigaygu sacaadiya liibaan heli lahaa xilligaas haddii taa la arko. Wa xataa daaka yaa ummii yamiinan lastu ansaaki. Ballantu waxaa weeye in hooyo baari loo noqdo oon marna aana ku noqonin caasi insha Allahu tacaala. Maxaan hooye kuu hadiyeynaa? Yaa xubban taqalqala fii wujdin wa cumqin, jacayl tiro badan oo ku jira qalbiga gudihiisa. Hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inay innaga hooyo noo noqoto, taasoo u soo jeedi jirtay habeen walba si adiga ay kuu raalligeliso oo adigu hurdo aad u hesho. Hadiyad u laa'iq ah ama hooyo u cunantana ma heli karno. Dadku markay wax dhegaysanayaan waxaa lagu dhagaystaa dhagaha, laakiin hooye hadday nala hadlaysa waxaan ku dhegaysanaynaa jirkeenna oo dhan baa dhegaysanaya. Laa amliku siwaa qalbin basiitin, ma awoodno wax kale ilaa qalbi fudud oo xambaarsan hooyo cirfaan iyo wanaag tiro badan u xambaarsan. Uhdiiki ilayki yaa ummii, ummii alghaaliya. Hooyooyinka nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, hooyooyinka dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii ha siiyo oo ha geliyo. Waraxima Allahu man tuwfiya minhum, allahuma aamiin.
Axla alqasaa'idi aktubuhaa wa axkiiha, axla alhadaaya licayni alummi ahdiiha. Hadiyadda ugu wanaagsan ayaan hooyo u hadiyeynaynaa. Iweydii hooyo, indhaha iyagu inay ka go'een oy ka dhammaadeen ilintii ku bilaabatay xilligii aad geeriyootay. Ayna tacaamu, away cuntadii markaan gaajoonna aadna siin jirtay hooyo? Away cabbitaankii aadna siin jirtay markaan oonno hooyo? Away caanihii aadna siin jirtay hooyo markaan baahanno? Walyowma aahin hada albucdu shayabanii, wa kayfa laa wa ana fi lcumri muqtabilu. Anta alrabiic, waxaad tahay hooyo wax walba oo wanaagsan ayaa tahay. Khaatira waxaa weeye walaalayaal, qof walba waa inuu dareemo xilliga ugu farxad badan yahay markaad hooyo ku foorarsatood rabto inaad shumiso oo ilintaadu ay laabteeda ku dhacdo ood ka aragtay indhaheedu inay raalli kaa yihiin. Ashcuru biiktimaali rujuulatii, xilligaas ayaa waxaan dareemaynaa dadnimadayadu inay dhammaystiran tahay. Bayna yadayka kabirtu, hooyo adiga gacmahaaga iyo hortaadaan ku soo weynaanay iyo barbaarintaada. Waxaan ku soo jirnay qalbigaagii diiranaa baan ku soo jirnay, waxaan ku soo jirnay dhabtaadii wanaagsanayd baad nagu hayn jirtay, waxaan ku soo barbaarnay xanaanka hooyo iyo waxa ayna siinaysa ayaan ku soo barbaarnay. Axibatii bilislaam, intaas oo ah ihdaa ama hadiyad hooyo loo celinaya kadib, waxaan gudagelaynaa isbarbardhig inaan ku sameeyo insha Allah qof baariya iyo qof caaqa. Waxaa jiray ahar saxiixa, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, can Alcawaam ibnu Xawshab laga wariyey, uu leeyahay: maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan imid magaalo. Magaaladii markaan imid waxaan arkay qabri. Markay tahay galabtii, galab walba qabrigaasi waa kala dilaacayaa. Waxaa ka soo baxaya qof madaxiisu uu yahay madaxa dameeraha oo kale, jirkiisa inta kalena qof binu aadam oo kale uu yahay. Saddex jeer ayuu sida dameeraha u ciyayaa, kadibna wuxuu ku laabanayaa qabrigiisii. Waxaan weydiiyey buu idhi gabar meesha fadhiday, waxay igu tiri: qofkaa da'daa hooyada halkaa fadhida ma u jeedaa? Iyada warayso, iyadaa wiilkaa dhashay. Waxaan u tegay buu yidhi hooyadii, waxaan idhi: hooyo, see wuxu jiraa? Muxuu ahaa qofkaani? Waxay tidhi: innahu waladii, waa wiilkaygii. Waxay tidhi: maalintii wuu seexan jiray maalintii oo dhan, galabtii markay tahay buu labisan jiray, wuxuu aadi jiray khamraduu aad u cabbi jiray, inuu soo iibsado ayuu u bixi jiray. Waxaan odhan jiray: yaa waladii, ilaa mataa tashrabu alkhamr? Wiilkaygiiyow, ilaa goorma ayaad wadi doontaa cabbitaanka khamrada? Wuxuu hooyadii ugu jawaabi jiray: anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, adigu waxaad u qaylisaa sida dameeruhu ay u qayliyaan. Maalin baa wuxuu geeriyooday xilli galaba, wuxuuna qabrigaa la geliyey. Allah wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala galab kasta inuu soo baxo isagoo madaxiisu madax dameer uu eg yahay, jirkiisa kalena qof binu aadama uu eg yahay. Saddex jeerra sida dameeraha uu u qayliyo, kadibna uu ku laabto qabrigiisii. Axibatii filislaam, cuquubada waalidka waa la arkaa, wayna soo degdegtaa. Habaarka hooyo waa soo degdegaa oo ma daaho, sidii rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min danbin ajdaru an yucajila lisaaxibihi alcuquuba maca maa yudakharu lahu min albagyi wa qatiicati alraxim. Xadiiskii Sheekh Alalbani fi ladab almufrad, saxiixu ladab almufrad iyo saxiixu targhiib watarhiib iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Ma jiro dembi qofka binu aadamkaa sida loogu soo dedejiyey cuquubadiisa adduunka La mid ah waxa la yidhaahdo qaraabo goyska iyo hooyo oo lagu noqdo caaq lagu noqdo. Qisadaa walaalayaal, qofka caaqa waxaan ku samaynaynaa barbardhig inaan ku samayno, bal dad baariyiina inaan aragno. Waxaa jiray nin ka mid ahaa dadkii salafka oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Kamas ibnu Alxasan Alxanafi Albasriy. Qaala canhu alimaamu Adahabiyu min athiqaat. Imaamu Dahabi markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi dadka hiqaadkee waaweyn buu ku jiray. Wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah. Maxaa dhacay walaalayaal? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in uu arkay waxa la yidhaahdo caqrab ama dabaqalooc. Kadibna wuxuu damcay inuu dilo dabaqaloocii, waa ka cararay oo uu qaban waayey. God buu ka galay, godkii buu gacanta ka dabageliyey, dabaqaloocii baa qaniinay. Waxaa lagu yidhi maxaad sidaa u samaysay? Guriga dhexdiisa meel buu galay ee maxaa isaga dayn weyday? Muxuu ku jawaabay walaalayaal? Wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu caqrabkan dabaqaloocu soo baxo oo intaan waayo hooyaday uu qaniino. Taasaa waxay uga sahlanaatay si aynu hooyadii u badbaado inuu isagu gacantiisa u dhigo oo gacantiisa uu qaniinuu ku ogaado meeshuu ku jiro, halkaana ku ilaaliyo, gacanta ku haya caawo dhan. Axibatii fi lislaam, dadkii salafka sidaasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen waalidka baari u ah, dad waxay ahaayeen janno Ilaahay ku raadinaya, dad waxay ahaayeen naar Alla kaga fogaanaya. Balaan aragno laba wiiloo walaalo ah oo labaduba ay hooyadood baari u yihiin oo ay isku haystaan qadiyad iyo umuur, arrin bay isku haystaan ilaa arrintaa maxkamadda loo soo rafciyo oo la keeno. Maxaad u malayn inay isku haystaan? Labadaa wiil waxay isku hayaan qofkii hooyada gacanta ku qaban lahaa oo isagu ricaayayn lahaa oo gurigiisa ay joogi lahayd. Waxaa hooyada hayay markii hore nin la yidhaahdo Xaysaan. Ninkaas waxaa dhacday wax badan buu hooyadii gacanta ku hayay, baarina wuu u ahaa. Markii uu weynaaday oo da'diisu aada u weynaatay, reerna ma lahayn, ee duq isagii noqday, hooyana aad garan karto inay ka sii weyn tahay wax badan, ayaa waxaa yimid walaalkii oo ka yar oo isagu reer leh. Wuxuu ku qabsaday hooyadii, wuxuuna yidhi adigu maanta waad weynaatay, adigaa da'ah, hooyo anigaa gacanta ku qabanaya, anigaana ricaayaynaya, aniga faraha iga qaad. Xaysaan wuxuu yidhi anigaa gacanta ku haynaya, kuu dhiibi maayo hooyo. Arrintiibay isku qabsadeen, maxkamaddaa laysla soo aaday. Maxkamadda markii la yimid, hooyo da'deedu waa weyn tahay, hilibkeedii waa dhammaaday, jirkeedii waa yaraaday, xididaheedii way soo laabteen, wasankeeda iyo miisaankeeda dhan wuxuu noqday 20 kiilo. Iyagoo labadoodii hooyo kartoon ku wada oo intay meel saa ugu dhigeen ku soo qaaday ayay maxkamaddii keeneen. Wadood baa halkii dhex martay. Waxaa la warsaday hooyadii baa la weydiiye oo layidhi labadaada wiil kee lagu dhiibaa? Waxay tidhi haadaa Xaysaan huwa cayni, kaasi waa ishaydii, wiilkan kalena waa ishaydii kale. Waxay cabbirtay labadaba inay jeceshahay, labadubana baari u yihiin. Maxkamaddii waxaa qasab ku noqday inay arrintii xukunto. Waxaa loo xukumay wiilkii yaraa oo reerka lahaa oo awoodi karay in hooyo la caawiyo oo reerka dhan ay u shaqeeyaan. Bilaahi calaykum, walaalkii Xaysaan muxuu sameeyey? Goobtii buu oohin qabsaday, sida ilmaha yari u ooyaan buu maxkamadda ugu ooyey. Famaadaa taraa, muxuu ku khasaaray uu waay? Ma dhul baa la isku haystay oo looga reeyey? Ma dhaxal hooyadu ka tagtay baa looga reeyey?
Ma qadiyad kalea lagu soo dacweeyey? Waxa uu la ooyayo xataa uu oohintii iyo ilintii ay garkiisa ka qoysay ayaa wuxuu ooyayay maxkamadda gudaheedii. Waxa uu ooyeyna waxaa weeye inuu maanta ku khasaaray oo maxkamaddii ka xukuntay inuu hooyo isagu gacanta ku hayo. Axibatii fi lislaam, labadaa qof ma u malaynaysaa inay isku meel joogayaan? Laba wadda, khataani mutawaasiyaan, laba khad ama laba waddo oo kala duwan baa la hayaa. Balaan aragno qof kaloo isaguna caaq ah. Waxaa jiray wiil aabbihii hooyadii si fiican u soo tarbiyeeyeen markii hore, si fiican loo soo barbaariyey. Aabbihii waa geeriyooday, xoolo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siiyey. Xoolihii isaga ayaa u haray, hooyadiina way u ducayn jirtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadii hooyo xoolihii waa uu sii barakeeyey. Markii wiilkii gaadhay xilli la guursado, wuxuu damcay inuu guursado. Hooyadii waxay u raadisay bintalxalaal, gabadh fiican inay u guuriso, laakiin isagu raalli kama noqonine wuxuu yidhi anigaa keensanaya gabadha aan guursan. Hooyadu raalli bay ku noqotay. Waxay tidhi hooye gabadhaad rabto guurso. Wuxuu keenay gabar, waana guursaday. Waxay u dhashay laba wiil. Labada wiil aad buu u jeclaaday, aad buu u koriyey, aad buu u barbaariyey, aad buu ugu roonaa. Ilaa xad wuxuu jeclaa ayaa la yidhi naftiisa uu ka jecel yahay labadaa wiil. Maxaa dhacay walaalayaal? Intaa kadib hooyadii way weynaatay, waxay u baahatay in gacanta lagu qabto, waxay u baahatay in khaadimad iyo gabadh u adeegto loo sameeyo. Muxuu sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa karkaarka ayuu weydaariyey. Iska dhaaf hooyadii inuu gabarh u soo qabto u adeegta ama isagu uu u adeego, bal wuxuu ku fikiray ayi wasiila, si kasta uu hooyadii uga takhallusi lahaa. Allahu akbar. Si kasta uu hooyadii uga takhallusi lahaa ayuu ku fikiray. Wuxuu sameeyey in uu qaaday oo uu geeyey daarulmusiniin waalcajaza, dadka waaweyn meesha lagu hayo buu hooyadii geeye, waa isdhaafiyey. Hooyadii isagoo halka ay ku jirto ayuu maalin maalmaha ka mida nin saaxiibkiia la sheekaysanayay. Wuxuu ku yidhi niyow, ilaa maalinkii hooyaday aan guriga dadka waaweyn ku tuuray, dadka alqariibu waalbaciidu waaddaani waalqaasi, qof dhow iyo qof dheer, qof ila dhashay iyo qof kasta, ruux kasta waa ila dagaalaya. Waxaa la leeyahay hooyadaa maxaad u geysay halkaa? Wiilkii arrintii kale loo sheekaynayay ee loo warramayay warkuu wuu ku adkaaday. Wuxuu yidhi niyow, ma hooyadii ku dhashay ee heble ahayd baad ka hadli mise qof kale? Wuxuu yidhi maya, hooyaday baan ka hadlay. Wamaada fii daalika, oo maxaa ku jaban? Iyada iyo amhaaliha iyadoo kale bay dowladu u samaysay guryahan, guryahan iyadoo kalea loo sameeyey, maxaa ku jaban haddii aan geeyey? Wuxuu ku yidhi wiilkii markuu waaniyey oo u naseexeeyey, naseexadiisii waa diiday oo ma aqbalin. Wuxuuna yidhi niyow, suxbadaada adoo kale in lagula saaxiibo caarun ceeb bay ugu tahay buuri, wuuna iskaga tegey. Maxaa dhacay? Uma haada bacda haada, axibatii fi lislaam, intaa kadib maxaa dhacay? Ninkii hooyadii way xanuunsatay, gurigii daarulmusiniina dadka waaweyn bay kusii xanuunsatay. Kadibna waxaa loo qaaday ila almustashfaa, isbitaalka ayaa loo qaaday. Isbitaalka markii la geeyey, laa axada yazuuruhaa, qof ku soo booqanaya male. Awlaaddiisii iyo ilmihiisaa odhan jiray aabbo, maad hooyadaa soo booqatid ood u tagtid? Weligii ma soo siyaaranin oo uma imaanin. Wuxuu ogaaday in hooyadii sakaraatulmowdka uu hayo ay xanuunsan tahay, oo aad iyo aad kii u dambeeya u xanuunsan tahay, isagu oon qof ka warqabaa jirin. Faj'atan Ayuu waddankiiba iskaga tegey si uu uga maqnaado meeshay ku dhimanayso. Markuu ka war helay, walaalayaal, in hooyadii ay geeriyootay oo ay dhimatay, ayuu waddankii ku soo laabtay. Laakiin wuu soo laabtay isaga oo goosanaya mirihii uu beeray, isaga oo goosanaya xusnigii iyo murugtii uu la kulmaayey. Dayib, maxaa dhacay bacda haada? Ayna saharu, axibatii fi lislaam? Away soo jeedkii hooyo ay habeen walba ku soo jeedi jirtay? Ayna almucaanaah? Away rafaadkii iyo dhibaatadii ay u soo martay? Ayna asabr? Away sabirkii hooyo loo sabri jiray? Ayna alxanaan? Away jacaylkii la rabay hooyo in la jeclaado? Markuu ninkii soo laabtay, uma maada bacda haada? Intaa kadib maxaa dhacay, axibatii fi lislaam? Markuu ninkii yimid maalmo kadib, isagoo qabrigii hooyadiiba uusan qallalin, baa waxaa dhacay labadiisii wiiluu jeclaa, midkii weynaa inuu galo xaadith muruur, inuu wiilkii weynaa baabuur ku watay iyo baabuur kale isku dhacaan, wiilkiina halkiiba ku dhintay. Wa bacda caamin waaxidin, hal sana kadib ayaa waxaa dhacay wiilkiisii labaad marad musmina, jirooyinka waaweyn een laga kicin inay ku dhaceen kii kalena. Waxaa dhacay inuu waddamada dibadda oo dhan u qaado, meel walba uu geeyana la yidhaahdo waxaanu hayno oo daawaa ma jiro wiilkan. Wiilkii labaadna wuxuu gaadhay uu haleelay wiilkii walaalkii ee hore buu isna ka daba tegay, labadiiba waa dhinteen. Aabbihii caaqa ahaa wuu soo haray isagoo waxiidan, sanad kadib isagoo keligii ah buu soo haray, qof haya aan jirin, qof la jooga aan jirin. Adduunkiibaa, walaalayaal, ku ciriiriyamay, isagoo adduunyadu ay ahayd waasic ayay isaga ciriiri ku noqotay. Xoolihiisii gacanta waxaa ku dhigay dad kale oo shaqaala ah, inay ka xadaan bay bilaabeen oo xoolihii ka qaataan. Isaguna wuxuu goosanayey wixii uu beeray ayuu goosanayey. Saacad kasta, laxdo kasta, daqiiqo walboo maraysana wuxuu ku noolaa murug iyo xusni ayuu ku noolaa. Axibatii fi lislaam, hada alcaaq alcaaqu liummih, qofkaa hooyadii caaqa ku ah, bal waxaad isbarbardhag ku samaysaa qisadan kale. Waxaa jiray gabadh dhakhtarada oo muslimad ah oo isbitaalka u joogtay. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mida waxaa ii yimid hooyo aad iyo aad u da'weyn iyo wiilay dhashay oon ku qadaray inuu 30 jir yahay, hooyaduna toddobaatameeye ayay ku jirtay da'deeda. Haddii labadoodii ay ii yimaadeen, waxaan isla markiiba indhaha ku dhuftay, tidhi, wiilka dadaalka tirada badan uu hooyadii ugu jiro. Wuxuu u qabanayaa marada ayuu u toosinayaa, oo maryaha waad aragtay qofka waaweyn markay ka dhacaanba saa intuu ugu soo qaaduu xijaabka u soo celinayaa. Waxaan arkay hooyadii inuu biyaha isagu gacanta ku siinayo ay ku cabbayso. Waxaan arkay cuntada inuu isagu gacanta ku siinayo. Waxaan weydiiyey hooyada oo waxaan arkay, bay tiri, iska socsoconaysa dhakhtaradii oo marba wax iskaga hadlaysa oo wax iska samaynaysa oo mar kacaysa oo mar fadhiisanaysa. Waxaan dareemay hooyada caqligeedu inuusan dhammaystirnayn. Waxaan wiilka ku idhi, hooyadaa bal ka warran, caqliyan siday tahay? Wuxuu yidhi, hooyaday yaa digtoora, dhakhtaraday, hooyaday waagay dhalatayba laga soo bilaabo kaanad mutakhalifa caqliyan, waxay ahayd dadka aan caqligeedu sida saxda u shaqaynaynin, qof iska waalan taqriiban. Dayib, waxaa Ilaahay qadaray inay wiilkan dhasho oo aabbihii uu guursaday, kadibna bil kadib bay aabbihii kala tageen. Wiilkan bay barbaarisay, yaa joogay oo dhashay. Wiilka ayaydii baa soo korisay, iyadu waxba ma korin karin. 10 sano markaan gaarayna wuxuu yidhi anaa gacanta ku qabtay hooyaday.
Dhakhtaraddii su'aal bay weydiisay, waxay ku tidhi: yaa hooyada ricaayadeeda iyo gacanta yaa ku haya? Wuxuu yidhi: aniga ayaa gacanta ku haya. Waxay weydiisay dhakhtaraddii: dabcan adaa gacanta ku haya, laakiin nadaafadda hooyada yaa og, yaa musqusha geeya, yaa dharka u dhaqa, yaa ka warqaba? Waxaan idhi buu wiilkii ku yidhi: qultu laka yaa dictoora, dabcan aniga ayaa gacanta ku haya. Hooyaday musqusha ayaan geeyaa, waa u soo qabeeyaa oo biyuhu u siiyaa, dharka ayuu u xiraa, kii wasakhoobay khasaaladan ugu ridaa, hooyaday aniga ayaa gacanta ku haya, ayuu yidhi. Waxaan fiiriyey, bay tidhi, faraheeda iyo ciddiyaheeda, waxaan arkay inay nadiif yihiin oo ciddiyihii hadda laga guray. Waxaan idhi: yaa sidan sameeyey? Wuxuu yidhi: dabcan aniga ayaa sidan sameeyey. U fiirsada walaalayaal su'aasha dhakhtaraddaasi wiilka weydiisay. Waxay ku tidhi: maad khaadimad u samaysid, gabadh u adeega hooyada? Wuxuu ku yidhi: doctora, ummi miskiina wa akhaafu an tu'diiha shaqaala. Dhakhtaraday, hooyaday waa miskiin, waa miskiinad, waxaana ka baqayaa gabadha shaqaalihii inay dhibto, mana soo sheegaysa haddii la dhibo. Sidaas darteed waxaan ka baqayaa inay dhib u geystaan, anaa marka gacanta ku haya. Waxay weydiisay dhakhtaraddii su'aal kale: reer soo ma lihid? Wuxuu yidhi: haa, reer baan leeyahay, ilmana waan leeyahay, alxamdu lilaah. Waxay tidhi: xaaskaaga ma u dhiibtid hooye marka iyadoo ha racaayayso, maal gacantaa ku qabatee? Wuxuu yidhi: qof wanaagsan buu ahaa, xaaskayga nafteedu howlo badan bay haysaa, cuntaday u soo karisaa, ilmihii bay noo haysaa, gurigii bay habaysaa, iyadaaban qof kale oo gabadh u shaqaysa u sii qabtay, buu yidhi, oo hawsha la qabata. Ayib, waxa aan rabaa waxaa weeye, buu yidhi, hooye inaan ka warhayo calashaan assukar, hooye jiray qabtaa, cuntada ay cunayso inaan ogaado ayaan rabaa. Hooyadii caqliyan ilaan waxaan idhi sax maaha inuu caqligeeda waxbaa ku jiray. Wiilkeedii su'aal bay weydiisay, waa su'aal iska carruurta oo kale. Waxay tidhi: wiilkaygiiyow, goormaad bataada sii soo gadaysaa? Waa baradho iyo waxyaabaha lamida. Wuxuu yidhi: hooyo, markaan inta ka baxnaan kuu gadi doonaa, baqaan ku geyn doonaa meesha laga iibsado khudaarta. Farxad bay la faraxday hooyadii. Wuxuu saasuu u fiiriyey, wallaahi wuxuu yidhi, hooyaday see u farxayso sida aan ugu farxayo ilmahayga saan ugu farxay si ka badan baan hooyada farxaddeeda ugu farxayaa. Wuxuu ahaa walaalayaal wiil baari. Waa dhakhtaradii way awoodi weyday inay hadalka sii wado. Waxaanay soo weeraray, bay tidhi, inay ilintii iga timaado. Waxaan hore hore ugu qoray dawadii, waxaanan idhi: orod dawada u soo iibi. Gabadhii neeriska ahayd baan u yeeray, tidhi. Waxaan idhi: waxoogaa waxaa u baahnay inaan yar nastay, albaabka ii xir. Waxay samaysay, bakaytu min kulli qalbii, waxaan u ooyey, bay tiri, inta awooddayda. Markaa albaabka markii la ii xiray inta awoodda ayay u ooyday. Axibatii fi lislaam, haada alibnu albaar oo jannada in sha Allahu tacaala ku gelaya baarinimadiisa, oo ah tii ay ku galeen dad badan jannada, rasuulkuna markhaati iyo shahaado uga noqday. Bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa midkan kaleoo isaguna caaqa ah oo hooyadii caaqa ku noqday. Axibatii fi lislaam, ninbaa hooyadii, qisadan waxaa warinaysa gabadh deris la ahayd hooyada. Guriga ayay joogtay gabadhan, iyadiyo ninkeeda iyo ilmaheeda. Gurigooda waxaa deris la ahaa dhul aan waxba ka dhisnayn, ilaa hal qol baa ka dhisnaa. Waxay tidhi hooyadan warramaysa gabadhan, waxaan arkay fiidkiiba laga bilaabo qolkii cidlada ahaa rag badanoo marna soo gelaya marna ka baxaaya. Haddii aan sii fiiriyeyna hawshu waa sii badatay, waan ka shakiyey. Habeenkii oo dhan bay soo jeeday ilaa saacaddu 2dii habeennimo ay ka gaadho. Markii dambe markaan baqay waxaan u yeeray, ayay tidhi, ninkaygii iyo wiilashay, wiilkeedii weynaa bay tihi, bal arrintan ka war doona. Haddii la aaday Waxaa warku noqdoo la keenay nin hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ka soo cayriyey qolkii ay degganaayeen in meeshan dad muslimiin ay soo dejiyeen. Dadkan guriga soo gelaaya, marna soo gelaaya, marna ka baxaaya, waa dad wanaagsan oo hooyadan caawinaya da'da. Dayib, markay arrintaa khabarkii keeneen, gabadhii ninkeedii waxay ka dalabtay ii oggolow inaan soo booqdoon u tago. Haddii aan u tegay, waxay tidhi waxaan arkay gurigii waa hal qol. Wakhtiga xilligaa lagu jabayna waxay xilli qabow ah oo xilliyada barafka iyo qabowga uu dhacaayo. Qolkii waxaan arkay meelo badan inuu ka daldaloolo oo hawadii iyo qabowgii toos u soo gelaayo. Waxaaba ka sii daran, qolku xitaa musquul ma laha. Maalinkii labaad ayaa magaalada dadkii degganaa oo akhyaarta ahaa iyo culimmadii iyo a'immadii masaajidda oo iskaalmaystay baa wiilkii u tegey. Wiilka hooyadii muxuu uga soo saaray qolka? Wuxuu yidhi gurigan 4000 oo riyaal buu joogaa oo lacagta Sacuudiga ah, 4000 ama isii ama iskaga bax. Subxaana Allah. Waxaa u yimid culimmadii, waxaa la wuri warniyow miyaada alle ka baqaynin? War miyayna qofkan hooyada adiga ahayn? War miyaan gurigan aabbaha ka dhimanin? War miyayna dhaxalka wax ku lahayn? Wa fii daaka alwaqt waxaa la yaabka waxa weeye inuu guryo badan oo kale uu lahaa wiilkuu, qaarra degan yahay, qaarra ijaar loogu jiray. Dadkii waxaa la yidhi war baarinimadii away hooyada loo samayn jiray? Wuxuu ku yidhi walaalayaal, arrintan soo socota. Wuxuu yidhi qofka baari ahow, adigu qaado hooyadan, 4000 anigaysi. Waxay arrintaa la mid tahay qof dhahaya man yashtarii ummii biarbacati aalaaf, waryaa hooyada igaga iibsada 4000. Waa qof isagoo nool hooyadii gadaaya. Axibatii fi lislaam, kaasina wuxuu ahaa qof isaguna caaqa. Fashataana maa bayna alqisatayn. Qisasku walaalayaal aad bay u kala fog yihiin. Qisaskuna waa qayb weyn oo diinteenna ka mid ah. Waa tii rasuulka lagu yidhi dadka uga qisee. Qisasku waa usluub uu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam ka mid ah asaaliibu dacwa, qaabkii dacwada uu ku fidin jiray. Ayib, bal aan aragna qisadan kale oo ah nin dhallinyaro ah oo isagu baari hooyadii u ah. Ninkan hooyaa dhashay, aabbihii isagoo yar buu dhintay, hooyadii baa soo barbaarisay. Markuu waxoogaa soo weynaaday, waxaa dhacay gabar meeshii biyaha laga cabbi jiray, reer baadiyihii waa taqaanaan meelaha ceelashoo la isugu yimaado. Maalin walba markuu ceelkaa yimaado gabar baa dhanka kale ka soo istaagi jirtay. Gabadhu waxay damacday inay tajrubayso ama imtixaan ay ka qaaddo wiilkan, bal hooyadii siduu baari u yahay inay ogaato, ma ka dhabbaa mise waa been. Intaasay rabtay inay soo kala saarto. Maalin maalmaha ka mida siday maalin walba u soo istaagaysay hortiisa, wiilkii gabadhii waa jeclaaday, iyaduna waa jeclaatay dabcan, laakiin iyada waxaa u weheliyey inay ogaato tijaabo ka qaado bal inuu jacaylka hooyadii dhab ka tahay iyo in kale. Wiilkii gabadha waa jeclaaday. Markay ogaatay inuu jeclaaday ayay qof dumara hooyo kale oo da'abay u soo dirtay wiilkii. Waxay ku tiri, waxaad ku tidhaahdaa wiilka, waan ku jeclahay, inaan ku guursadana waan rabaa, laakiin hal shardi, condition, hal xabbay ku xidhan tahay, hal shardi. Shardigay ku xidhan tahay waa maxay? Ma awoodi karo hooyadaa inaan la noolaado, waa inaad hooyadaa cayriso, hooyo inaga kaxee, markaasaad aniga waad i guursanaysaa. Hooyadii kalaa wiilka arrintaa u sheegtay. Wiilku madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi arrintan waan ka fiirsan, berri jawaabta iigu imow. Berri markii la gaadhay bay timid hooyadii, waxay u timid wiilkii, waxay tidhi arrintii shalay aan ka wada hadalay jawaabteediisii.
Wuxuu wiilku ugu jawaabay gabay uu ku cabbiraayo sida hooyadii baariga uu ugu yahay iyo siday hooyadii u soo korisay iyo dhibaatada ay u soo martay iyo inayna suuragal ka ahayn inuu hooyadii ka tago oo meel kale uu ku noolaado. Hooyadii kale ee loo diray wiilka oo gabaygii wadaa timid, laakiin aad iyo aad uga niyad xun oo gabadhu inay warkan ayna ku farxaynin u malaynaysa. Gabadhii baa loo keenay, gabaygii baa lagu dul aqriyey. Markii lagu aqriyey gabadhii waxay ku jawaabtay: haadaa maa uriid, arrintani waa wixii aan rabay, sidaan wiilka ka rabay sidan bay ahayd. Wa tasawajat, wayna guursatay. Wa asbaxat hiya alatii taquumu biricaayati ummi. Wiilkii sidii bay ku guursatay, iyadaana hooyadii gacanta ku qabatay. Waxayna ogaatay inuu wiilka hooyadii baariga sidaa ugu ah, waxa uu ilaalinayana wanaaggaas ay tahay, iyadana inuusan hallaynaynin, ballan ay galeenna uusan uga baxaynin. Sidaasayna gabadhii ku guursatay, axibatii fi lislaam, fii xiin iyadoo dareemayso dad badan oo haddii labada ruux ee isjecel uu midi midka kale u soo jeediyo waalidka inaga kaxee, laga yaabo inuu qofkaasi yeeli lahaa si uunan qofkaasi isagu uga tegin. Laakiin wanaaggu meeshuu ku jiro waad ujeeddaa, way ka duwan tahay. Axibatii fi lislaam, wa ummii xiina talqaanii wa tudfi'unii biaxdaanii wa tudnii sadraha alxaani uwadicu kula axzaani wa fii saxwii wa fii nawmii ducaa'ii fiihi iimaanii manaxti alwudda walxuba badalti alruuxa walqalba rakibta almarkaba alsacba azalti alghama waalkurba. Hooyada walaalayaal, qofku markuu la joogo axsaanta iyo murugta dhan baa kaa tegaysa, xanuunka iyo dhibaatada dhan baad halmaamaysaa. Walidaalika ayaa ah qofku waxa uu dareemaye sacaadada iyo raaxada, gogol wanaagsan iyo sariir la goglay oo aad iyo aad loo habeeyey, waxa kaaga farxad badani waa inaad dhabta hooyada aad ku jiifato. Taasaa waxaad dareemaysaa shucuur raaxo ay ku jirto. Sayida fii ixda almustashfayaat alsacuudiya, balaan aragno wiilkaas keligii hooyadu ay dhashay. Bal u fiirsada walaalayaal, ee sidaad aragteen baariga wuu ahaa, ee hooyadii gacanta ku hayay, ee diiday inuu habeen ka maqnaado, iyo hooyo kale oo 7 carruura dhashay, 4 wiil iyo 3 gabdhood, oo toddobadiiba ay ka tageen, iyadoo keligeedana soo hadhay. Isbitaallada Sacuudiga mid ka mid ah ayay hooyadani ku jirtay. Waxay ku noolayd aalaaman wa axsaanan, murug tiro badan bay ku noolayd. Waxaa u timid gabar mudiicada oo ka socota TV-ga si ay iyadoo bal hooyadaa waraysi uga qaado. Waxay arrinteedu arrin la wada og yahay oo dadkao dhan ka wada warqabaan hooyadaa dhibaatada iyo rafaadka haysta. Gabadhii markay u timid ay rabto inay waraysigii ka qaado, hooyadii waa faraxday, iyadoo faraxsan bay soo kacday oo weliba qoslaysa. Markay u soo dhowaatay gabadhii rabtay inay waraysiga ka qaadana, farxaddii gadaal bay u laabatay, ilin bayna ku soo beddesho, ilin baa ka timid. Gabadhii su-aasha koowaadee weydiisa waxay ku tidhi: hooye, maxaa kugu dhacay? Markii hore waad faraxsanayd, haddana ilin baad iigu jawaabtay, see wuxuu jiraa? Waxay ku tidhi: waxaan ku moodaayey inaad gabdhahaygii tahay, waxaan ku moodaayey inaad qof aniga qaraabadaydii aad tahay, sidaasaan markii hore u farxay. Markaan ku ogaaday inaad ahaynna murugtaas ayaa iga timid. Hooyadaas waxay ku jirtay isbitaalka 7 sano ayay ku jirtay. Dayib, waxaa soo booqday oo soo siyaartay wiilasheeda mid ka midabaa hal maalin soo booqday, walaalaheedna hal walaal baa mar soo booqday. Maalin walbana waxay taagan tahay albaabka laga soo galo qolka.
Waxayna fiirinaysaa qof soo booqanaya oo u imaanaya ayay fiirinaysaa. Waxaa jira gabadha khaadimada oo gabadha oo la joogta hooyada oo u adeegta. Gabadha ayaa u keenay, walaalayaal, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana yaa muqalliba alquluub, Ilaahay baa quluubta kala duwa, Ilaahay baa dadka kala bedela. Waxaa gabadhaa u keenay nin hooyadii ay isbitaalka soo gashay oo qolka hooyadan keligeedii ay jiiftay, iyadana lasoo dhigay oo muqmaa calayhi oo miir daboolan baa gabadhani hooyadii u keenay. Hooyadii waa iska miir daboolan tahay, laakiin hooyadan kale ee miskiintaa bay u shaqaysaa. Raatibkii iyo lacagtii uu siinayeyna wuu u labalaabay oo wuxuu yidhi laba qof maadaamood hayso waxaan kaaga dhigayaa laba mushahar ayaad qaadanaysaa. Gabadhii baa la waraystay, waxay tidhi 3 sanaan anigu hadda la joogaa, hal maalin baana la soo booqday. Waxayna ii sheegtay inuu ahaa qofkii soo booqday wiilkeedii inuu soo booqday. Qisadan, walaalayaal, waxaad isweydiinaysaa ayna abnaa'uhaa, ayna aqaaribuhaa, ayna banaatuhaa? Away wiilasheedii, away gabdhaheedii, away qaraabadeed? Waxay noqdeen dad caaqa bay ku noqdeen, wayna ka wada dhaqaajiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqi nagama dhigo. Walaalayaal, cuquuqa alummahaat waa wax rasuulku uu reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiiska saxiixa ah ana Allaha, inuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ka warramay, ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'di albanaat wa manci wahaat wa kariha lakum qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacat almaal. Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala xaaraan buu ka dhigay hooye in caaq lagu noqdo. Waa masale xaaraam, masalada xaaraamtaa ee Ilaahay naga reebay. Ina Allaha xarama cuquuqa alummahaat, Allah baa xarimay, ma aha qof bini aadama inuu xarimay, ma aha inuu rasuulku hadalka uu isagu leeyahay anaa xarimay muusan dhihin. Allah baa xarimay in hooye caaq lagu noqdo. Walaalayaal, see bay marka suuragal ku tahay inuu qofku caaq ku noqdo? Biriga hooyo iyo hooyo oo baari loo noqdo, jannada Allah baa lagu galaa. Balaan aragno Xaaritha binu Nucmaan. Rawa Albukhaariyu min xadiidi Anas ibnu Malik, Rubayic bintu Nadar gabadhii la odhan jiray oo camatu Anas ahayd ayaa rasuulka u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay ku tiri: yaa nabiy Allah, maad iiga sheekaysid Xaaritha ninkii la odhan jiray? Xaaritha sahmi iyo leeb baa ku dhacay maalintii dagaalkii Beder, kaasuna u dhintay. Waxay tidhi Xaaritha haddii uu jannada ku jiro waan farxayaa, haddii uusan jannada ku jirinna waan ooyayaa. Maxaa jira? Murug baa meeshaa taalla hadduu Ilaahay qofka garamariyo meesha fiican. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalam: yaa umma Xaaritha, inaha jinaanun fi ljanna wa ina bnaka asaaba alfirdows alaclaa. Janno keliya maaha, bal jannooyin baa yaalla, wiilkaaguna jannada u sarraysuu ku jiraa, jannada ugu sarraysa ayuu ku jiraa. Hada arajul awsalahu biruhu ila aljanna. Waxaa jannada gaadhsiiyey, walaalayaal, oo jannada geeyey birigii uu ahaa hooyadii ayaa jannada geeyey. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam baa wuxuu yidhi: baynamaa ana aduuru fi ljanna, anigoo jannada maalin maalmaha ka mida dhex wareegaya oo dhex socda ayaa waxaan maqlay sawta qaari'in, qof qur'aan ka aqrinaya jannada dhexdeeda ayaan maqlay. Waxaan idhi, faqultu: man haada? Waa kuma qofka qur'aanka ka aqrinaya jannada? Faqaaluu: Xaaritha bnu Nucmaan. Waa nin la yidhahda Xaaritha ninka qur'aanka jannada ka dhex aqrinaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru, wa Xaaritha kaana baaran biummih. Biriga ayaa halkaa lagu gaadhaa, baarinimaa jannada lagu galaa, baarinimaa jannada lagu galaa.
Xaarisana wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah ayuu ahaa. Axibatii fi lislaam, axibatii fi lislaam, baarinimada janna lagu galaa, caaqnimadana naar baa lagu galaa. Balan aragno ninkan caaqa ah oo hooyadii caaqa ku noqday. Qisadan, axibatii fi lislaam, waxay ka dhacday duwal alkhaliij mid ka mid ah. Akhbaartuna maalinkii ay dhacday iyo wararka adduunka oo dhan baa wada kala qaaday kulligood. Waxaa jiray nin dalxiis u yimid meelaha dalxiiska loo tago, isagoo reerkiisu la socdaan. Wuxuu yidhi ninkii, markaan meeshii imid waxaa jira hooyo da' weyn oo meel fadhida, darin yar ku fadhida meelaha dalxiiska loo yimaado baanu u nimid. Maalintii oo dhan hooyadii halkiibay fadhiday ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Habeen baa la gaaray, xilli dambe weliba noqotay, dadkii oo dhan way wada tageenoo way laabteen. Markii la baxayay baan u imid buu yidhi maamadii hooyadii weynayd oo meesha fadhiday. Waxaan ku idhi, yaa khaala, habar yaray ama hooyo, meeshaan dadkii way kala tageen, see waxu jiraa? Waxay ku tidhi, yaa waladii, wiilkayow, wiilkaygii baa meeshan i keenay saaka, waana iga tegay, wuuna soo noqon doonaa, arrin buu rabaa inuu soo sameeyo, wuu ii soo noqon. Waxaan ku idhi buuhi, yaa khaala, assaaca muta'akhira, xilligu waa xilli dambe, wax hadda meeshan joogo imaanna ma jiro, aan ku kaxeeyo. Way diiday hooyadaa, waxay tidhi maya, wiilkaygaa ii imaanaya. Waxaan arkay buu ihi warqad yaroy gacanta ku hayso oo sidaanoo kale hooyadu intay gacanta ugu qabatay ay warqadda sidaa ay sidaas u hayso oo kale ay leedahay ayaan arkay. Waxaan idhi, hooyo, warqadda ii dhiib. Waxaa niyada iga gashay buu idhi inaan ka heli doono adarayska gurigooda ama taleefanka wiilkeeda lambarkiis si aan u waco ama si aan gurigeedii u geeyo. Warqaddii haddaan ka qaaday, maxaa ku qoran walaalayaal warqadda? Subxaana Allah, warqadda waxaa ku qoran: ilaa man yachuru calaa hada alcajuuz narjuu tasliimaha ilaa daari alcajazati wa shukran. Kelimaadkaa keliyaa ku qoran. Waxaan ka rajaynaynaa qofka maamadan da'da weyn qofkii helow, waxaan kaa rajaynayaa inaad guriga dadka waaweyn lagu tuuro ku tuurtaan, waanaad mahadsantihiin. Intaasaa warqadda ku qoran. Yaa subxaana Allah, away xanaankii hooye ay lahayd, away naxariistii hooye ay lahayd, away ricaayadii hooye loo geysan jiray. Sidaas miyaa jawaabteedu? Ahaadaa jazaa'uhaa? Ma sidaas abaalmarkii hooye yuu noqday? Haadaa waladun caaqun, axibatii fi lislaam. Bal waxaad aragtaa qisada Uways binu Caamir Alqarani, Aways binu Caamir Alqarani oo rasuulku uu ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ahaa nin taabici ah oo xilligii rasuulkaba aan soo gaadhin. Rasuulku wuu ka sii warramay, wuxuu yidhi waxaa jira nin la yidhaahdo Aways binu Caamir Alqarani min muraadin min qarnin min alyamani, ninkaasoo ka imaan doona. Ninkaas wuxuu yidhi Cumar bin Alkhadaab buu rasuulku la dardaarmayey. Wuxuu ku yidhi, Cumarow, haddaad ninkaa indhaha saarto, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ii weydii dheh. Bal u fiirsada walaalayaal, qofka la amraaya in wax loo codsadaayo waa Cumar bin Alkhadaab ood garanaysaan. Qofka wax laga codsanayo inuu Ilaahay u baryana waa qof aaban imaan boon saxaabiba ahayn oo taabici ah. Ilaahay ii weydii dheh inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Cumar wuxuu samayn jiray qof kasta oo dhulka Yaman ka yimaada buu weydiin jiray, a anta Aways, ma Aways baa tahay? Wuxuu odhan jiray maya. Adigu Aways miyaa tahay? Maya. Ilaa maalintii u dambaysa Aways uu helo. Aways miyaa tahay? Haa, aniga weeye buui. Min muraadin miyaad ka tahay qoyska la yidhaahdo? Haa. Min qarnin? Haa. Min alyamani? Haa. Hooye ma lahayd aad baari u tahay? Haa. Baras ma kugu ooli jiray oo Allah subxaana wa tacaala ma kaa daweeyey? Haa. Ilaa meel yar oo maaragtay shilinka dirhamka ama kuwaadharka la eg ma ogiye? Haa.
Wuxuu yidhi rasuulkaa ii warramaye, wuxuu rasuulku ila dardaarmay haddaan ku arko dembi dhaaf inaad Ilaahay ii weydiisee, Allah dembi dhaaf ii weydii. Allah buu dembi dhaaf Cumar u weydiiyey. Kadibna waa dhaqaaqay Cumar. Wuxuu yidhi kaalay, warqad baan kuu qorayaa, dadka gobollada aduu sii socoto si aan warqad kuugu qoro. Wuxuu yidhi maya, inaan ahaado dadka iska qarsoon ayaa ii roon ee maaragtay iga daa waxba warqad ha wuxuu yidhi maaragtay warqadna ha ii qorine iga dhaaf buu yidhi. Axibatii fi lislaam, taasi waa baarinimo lagu galay jannada. Waxaad dareentaa waalidka raxmaddiisa, hooyo raxmaddeedu inta ay la eg tahay. Bal waxaan arkaynaa qisadan si aad u ogaato hooyo raxmaddeed, xitaa haddaad xumaan ku samayso inayna hooyo kaa abaalmarin ayna kaa qaadanayn oo maaragtay ayna waxba odhanaynin, adiguna wiilkaaga ka gudso ama gabadhaada, ay mar walba iyadu xanaan iyo raxmad buu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Saacatul-ixtidaar baa jirta walaalayaal, xilli kulligeen aan wada mari doonno oo naftu dadka ay ku soo xaadiri doonto. Waa saacaday wada mari doonaan qofka saalixa ee wanaagsan iyo kan faajirka intaba. Waa saacaday mari doonaan boqoradu iyo dadka fuqarada intaba ay mari doonaan. Waa saacaday mari doonaan dadka waaweyn iyo dadka yaryar intuba ay mari doonaan. Saacatul-ixtidaar. Abaan ibnu Cayaash nin la yidhaha raximahullah ayaa wuxuu yidhi Anas binu Maalik baan la joogay maalin maalmaha ka mida. Anas baan ka soo tegey, anigoo jidka socda waxaan arkay janaaza ay afar qof ay wadaan. Afar qof keliya baa janaaze qof dhintay wada. Waxaan idhi janaaza oo afar qof keliya ay wadaan, alleelaha waa inaan caawiyoon aniguna la qaado. Waan la qaaday, waan tagnay, qabrigaan tagnay, waan aasnay afartayadii, anigaa shan ku ahaa buu yidhi. Markaan soo dareeray baa waxaan idhi muxuu yahay qofkan afarta qof keliya ay wadaan? Waxaa la yidhi annaga afartayada qofkaa hooyada ee da'da weyn ayaa annaga naftayada ijaar baan ku soconnaayoo lacag baa nala siiyey, oo waxaa la yidhi qofkan ii aasa ee bal.